Kooxdii dowladda hoose ee Burco ee ku guulaystay tartanka ciyaaraha horyaalka Somaliland ayaa loo dalxiis geeyey xeebaha caanka ee magaalada Berbera, waxaana hawshan dalxiiska ku qaabilay hoteelka Mansuur ee magaalada Berbera. Maamulaha hoteelka Mansuur ee Berbera qaybta dalxiiska, Mustafa Cabdi Cali Geydh, ayaa ugu horreynba sharaxaad ka bixiyey macsuumadan iyo dalxiiskan ay u sameeyeen kooxdan ku guulaystay tartanka ciyaaraha Somaliland.
Runtii ballanqaadkii aanu samaynay anagoo Mansoor Group ahaan isku dhammaystiran, hawshii si wanaagsan baanu runtii u fulin. Haddaan Mansoor Hotel Sea Tourism nahay, groupkaygii Mansoore, tiimkayagii isku dhammaa ee Mansoor Group Berbera, si wanaagsan bay runtii hawshaa uga qayb qaateen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa kooxdan dowladda hoose ku ciyaaraysa magaceega ee gobolka Togdheer oo runtii muujisay dadaal badan oo dheeriya. Runtii sharaf bay noo tahay annagu Mansoor ahaan inaanu hawsha ayadaa qabanqaabino, dhalinyartiina dalxiiskii doontoodiina si wanaagsan aan usoo dalxiisinay, ballanqaadkayga aanu samaynay. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa cid wal oo kasoo qayb qaadatay inuu maanta garo aan xafladda noocan aan isku nimaadno oo gebagabaday taagan. Runtii kooxdii hore laga badiyana runtii iyagana nasiib wacan baan u rajaynaynaa iyo sanadada dambe. Iminkana anagana sharaf badan bay noo tahay inay hawshan isan u qabsoonto. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa, nacam, sida akhlaaqda wanaagsan ee dadnimo intii aanu dalxiiska iyo nidaamka awoodnoo dhan ay kooxda isku abaabuleysay.
Isuduwaha ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, iyo mas-uuliyiin kaleo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey maamulka hoteelka Mansuur ee Berbera ee u sameeyey casuumadan.
Mustafa, waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waad ku mahadsan tahay. Saaka dalxiis buu ku mariyey dee badda Berbera, maantana waa kaalin ku qadaysay kooxdii dowladda hoose Burco oo uga mahadnaqaynaa maamul ahaan ama xidhiidh ahaan. Sharaf weyn bay annaga noo tahay in kooxdii dowladda hoose ka socotay Burco inay koobkii horyaalka horyaalada geysay Burco. Weliba si gaara aniga farxad weyn bay igu tahay. Waxa weeye 2 sanaan xidhiidhka joogaa. Sanadkii hore Ilaahay naguma guuleyn, laakiin sanadkii labaad qadarta Rabbi iyo dadaalkiina aad joogtayseen, waxa weeye waad geyseen. Annagu waan ku garab taagnahay mar walba kulley intii aan joogno, intaa ayaan ka badanba kooxaha gobolka.
Ballanqaadkii ahaa in casuumaad iyo dalxiis badda ah ay u fidinayaan kooxda ku guulaysta horyaalka horyaalada ee intii aanu horyaalku bilaamin ama nasiibka la tuurayay uu ballan qaaday inuu maanta ka soo baxay oo kooxdii ku guulaystay horyaalka horyaaladana ay annagu noqotay. Runtii waan uga mahad celinayaa. Ballanqaadkiina wuu ka soo baxay Mustafe, maamulaha guud ee Mansoor Sea Tourism.
Ilaahay nagu guuleeyey hayaankii dheere aynuu soo galnay inaynu koobkaa ku guulaysanno iyo wakhtigii badnaa aynuu soo marnay. Mar walba Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi baynu leenahay rabbialcaalamiin. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa kuman malaayiina. Intaa kadib, mulkiilaha, maamulaha, mulkiilihii hore ee hoteelada Mansoor aynu u ducayno, Sheekh Cabdilqaadir, Alla naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waa mulkiyaddii de uu ka tegey baynu maanta harsanaynaa. Waxaanu idiin sheegnay inaynu kalsooni ku qabno inaynu koobka aad soo qaadi doontaan, insha Allahu tacaala. Ilahay inagu guuleeyey baan yaanu ku mahadinaynaa. Macallinku dee dadaal iyo macallinkii kaalihiisa, macallinkii labaadba dadaal fara badan iyo soo jeed badan iyo wakhti badan buu tiimka geliyey. Yacni farxadduna waxa weeye sidii uu doonayna wax u dhacaan. Waa mahad Ilaahay. Waxaa isagana aan aad ugu ammaanayaa guddoomiye ku-xigeenkii kooxda iyo guddoomiyihii kooxda ee Mustafa oo isaguna inaga maqan. Waxaan leenahay dee hawshii loo socday waa guushaasi, waa la gaadhay, laakiin inaynu halkaa ha ka sii wadaan hayaankiina sports iyo guulihiina baan idin rajaynaynaa. Waxaan u malaynayaa un dee quluubtii reer Togdheer waa kasbateene. Waxaan aad igu sii ammaanayaa saddexdii inan ee gurmadka ahaa ee Qoor ya Qoor, Naani ya Naani iyo mujaahidkii weynaa dee isagu muddada badan inala soo joogay, Cabdixamiid Toomaska. Aad baan ugu ammaanay iyaga, yacnii sidaa fiicanee dee ay noola soo halgameen. Dhammaantii wada halyeeyay ahaydeen, laakiin laxdadda inaga soo gaadheen ayaa ahayd laxdaddii loogu baahi badnaa.
Mahad Farax, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.